Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, kulan faylaha ka dhawaada barnaamij gaara oo ku wareysadaana wasiirka ciyaaro iyo sboortiska ee Soomaaliya. Barnaamijkan wayba diirada ka saarane maadaama laga jaro isbuuca xorriyadda. Wasiir, ka dhawa hotelka Arlaadi mar labaad iyo mar saddexaad.
Thank you, waa ku dhowahay. Markii saddexaad aan jeclaa inay tahay, waa ku dhowahay.
Eediyad wasiir geeka ma keerana wasiir Maxamed Eyo way buuran guda gadaane su'aalagan caadiga ahaa oo quseeya maalmo xorriyadda. 26-ka Juun ya geeka ma iya dabaaldega sanadkan oo maalmo xorriyadda ya kakuduwanya sanadooii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin tiimka Arlaadi Media. Intaas kadib, runtii sanadkan macnaha maalmaha dabaaldega ama xuriyadda waa ka duwan yahay kuwii hore. Saad ogtihiinba ama ad aragteenba, magaalada 10kii cishe lasoo dhaafay waxaa aada uga socday ololaha ay sameynayeen kooxaha heer qaran ee fanka iyo banda music, kuwaasoo dadyo shacabka degmooyinka kala duwan ee caasimadda iyo meelaha dadka isugu yimaadaan kala qayb galaya dabaaldegyo dadku ay maalmahan xuska kula weyneynayaan u diyaar garowgeeda. Saas si lamida, maxay tole, maanta oo 26-ka Juun caawa tahay munaasabadeeda oo calansaarkana, ayadana xarunta Fiisha Guerno ayaan hadda aadi doonaa waxyar kadib, oo meeshaas ay ka dhici doonto hadduu la yiraahdo, meeshaas madaxda calanka ku saari doonto. Sanadkan waxaad moodaa runtii xukuumadda aada waxaa loogu sameeyey guddi sidai normalkeed guddiyaa loo sameyn jiray sanadkan, laakiin waxaa dheere shaqooyin la taaban karo hordhaca. Sanadkan marka waxaan aaminsanahay inay aada uga duwan tahay sanadadii hore oo sida magaaladaba laga arkayay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa caawa waxa lasoo bandhigo calansaarka iyo ilaa iyo munaasabadda isla socon doonto ilaa iyo bir 26-ka. Sidoo kale maalmaha harsano ayadana qorshayaal howleed le kaloo aada u tiro badan ay soo socdaan oo noo jadwalaysan ilaa iyo kooda insha Allah. Marka sanadkan aada uga ballaaran yahay sanadadii hore.
Waayahay, ma ii doorkayo ka qaadan dhalinyarada sanadkan ee xuska maalmo xorriyadda?
Sanadkan runtii dhalinyarada door aada u muhiima oo la taaban karo oo lagu faani karo ayay horta sanadkan ka qaateen. Runtii horta mar waliba cidda oo munaasabadan weyneyso, isu soo baxdo, dabaaldegyada meelaha caalamka ka dhigto dhalinyara u badan. Haddana sanadkan waxay la yimaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed halabuur oo wasaaradduna ay ku taageereysay oo la yiraah Xus oo Xaaqo, kaasoo oo ilaa hadda ay ku issoo diiwaangeliyeen kuna tartami doonaan 30 degmo ama 30 magaalo oo kamid ah degmooyinka dalka. Nasiib u yeeshay inay fursadaha shuruudaha isdiiwaangelinta soo buuxiyey sanadkan. Marka dhalinyarada programka Xus oo Xaaqo wuxuu daaran yahay saddex qorsho. Kow, waxaa lagu tartamaa nadiifinta iyo ololo nadiifin ama hagaajin meelaha danta guud. Laba, waxaa lagu tartamaa rinjiyeen meelaha public ama danta guud. Saddex, waxaa tartan ka mid ah dhireyn oo in deegaanka ama isbedelka cimilada qayb ee dhalinyaradu ka noqdaan. Marka dhalinyarada sanadkan runtii waxaa la dhihi karaa initiative aada u fiican oo lagu faani karo oo la dhihi karo waa sanadkii ugu contributionka badnaa ee dhalinyarada waaye. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah si qurux badan inuu kusoo dhamaado insha Allah.
Waayahay, sanadoodii hore may la qabadaayo oo sanadkan lahaan ka qeyban kahayna dabaaldega saasato wal sanadkii hore lan qabadaan oo sanadkan laha kordhimay?
Saan kuu sheegay, sanadkii hore waxyaalahan la qaban jirin oo hadda lasoo kordhiyo waxaa kamid ah in xilli hore lasii bilaabo wacyigelinta iyo guwaabada dadweynaha oo maxaa la dhahaa degmooyinka oo dhan ee gobolka Banaadir, maadaama magaalada caasimadda ee Muqdisho ay tahay caasimadii xaruntii dhexe ee dowladdii federaalka Soomaaliya ku shaqeynaysay, in degmooyinka 20-ka degmo sanadkan waxyaalaha kale oo lasoo kordhiyo waxaa kamid ah in wasaaradda arrimaha dibadda ay garab nagu siisay inay communication u dirto ama xiriir safaaradaha caalamka oo dhan Soomaaliya ku leedahay, in ayaguna ay mobilize gareeyaan ama ay gubaabiyaan jaaliyadaha caalamka, ayaduna hal xusoo uniform aada u weyn oo qurux badan, qaabeysan, nidaamsan, oo controlkiisa iyo itijaahiisa hal meel laga xukumo, halkan laga xukumo, guddiga qabanqaabada heer wasiiro ay halkan gacanta ku hayaan ayaa hor sanadkan waxyaalaha lasoo kordhiyay. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha sanadkan aadka ah in xataa stadeyada xataa si nidaam oo hal mar oo mideysan magaalooyin tiro badan ay uga dhici doonaan. Saas si lamida 20-ka degmo ee gobolka Banaadirna waxaa ka dhici doona xaflado unique ah oo ayaguna mideysan. Marka sanadkan insha Allah waa ka weyn tahay sanadadii hore, waana ka maxaa la dhahaa qurux badnaan doonta hadduu la yirahdo.
Waayahay, sanadoogii hore wayba la qaban jiray ciyaar xuska maalmo quseyta, sanadkan may yana iska bedelay?
Wallahi wax iska bedela malaha. Ciyaaraha beritole bilaabmayaan. Waxaa la qabanaya kubadda cagta, sidoo kale waxaa socda ayaguna loogu dabaaldegaa oo qeyb ka ah ciyaaraha kubadda gacanta oo tartanka degmooyinka oo ka socda garoonka Wish. Beritolena garoonka Stadium Muqdisho waxaa lagu ciyaari doonaa kubadda cagta ilaa afar kooxood oo Horseed, MCC, Hegan iyo Gaadiidka ayaa wada ciyaari doona hadduu ilaa yiraahdo. Laba laba isugu aadi doono, kadib adiga ciyaar ilaa iyo final ka socon doonta insha Allah. Marka ciyaaruhuna qeybay ka yihiin, kama marna. Sanadkan intii hore jiri jirtay waxba lagama dhimin, bal waxaa lagu soo siyaadiyey activity iyo howlo aada u badanaa lagu soo daray, waxba lagama dhimin.
Waayahay, wasiir, 64 sano ka hor wayba xornimada qaadatay Soomaaliya, weliba gobolada waqooyiga, iyadoo xornimadaasi wadajir aan qaaday koonfuriga waqooyiga. Midnimadaasay waagaas jartay, hadda muuqata in yar jarta?
Runtii horta waa taa su-aasha u baahan isweydiinta mudan. Runtii waxaan isleeyahay aniga 64 sano kadib, haddii maanta Soomaaliya seta marka loo fiiriyo, runtii haddii loo fiiriyo maxaa la dhahaa dadkii waagaas xornimada maanta ku naaloonayna ee keenay ama dhaliyay ee dhalinyaradii iyo dadkii u istaagay ee ururkii dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ee SYL iyo dadkii aabayaashii geesiyada ee sida Suldaan Tima Cadday, iyo haddii dadkaas la fiiriyo dadkii usoo istaagay xornimada ee ka nasiibka nasaar, maanta waxaan isleeyahay meesha aan macnaha Soomaaliya ay joogto marka loo fiiriyo, waxaan isleeyahay hadday soo hadli lahaayeen qubuuraha, waxaan u maleynayaa inay meeshaas ay fariin ay kasoo diri lahaayeen. Marka runtii 64 sano kadib maanta dalkeenu horta Ilaah mahadiis waaye, si waa u madax banaan yahay, waa xur. Haddana si waxaan dhihi karaa ma madax banaan marka loo fiiriyo kooxahan khawaarijta ee cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkan inay noqoto sanadkii ugu dambeysay ee khawaarij oo Soomaaliya qeyb oga dhuumaaleysanayso in Soomaaliya laga xuso. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka soo socoto 26-ka Juun iyo 1-da July, maalmaha xuriyadda, in Soomaaliya oo geeska gees laisugu safraayo oo sida ay ahayd markay xornimada qaadanaysay ama dabaaldegeeda saxda ahaa in insha Allah Soomaaliya ay ku dabaaldegi doontaa rajeynayna insha Allah.
Waayahay, wasiir, mid labaad, midnimo laanta jirta wayba tusaale gataa in difaaca badda iyo weliba damaca Etoobiya laka shal qabsoomay, may kaga jawaabas?
Wallahi waxaan is leeyahay un aniga aan ku baraarujinaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inay ku talagalaan ayagoo nolol maalmeedkooda, waxbarashadooda, ganacsigooda wato, inay haddana u diyaar garoobaan macnaha damaca beenaadka ee xabashida iyo hawada beenaadka ee xabashida ee baddeena ay ku damcayaan sidii looga difaacan lahaa. Waana isleeyahay, waana ku kalsoonahay kolley Abiye iyo tiimkiis dad iska riyoona u arki karaa. Inta aan haysano geesiyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed, cabsi kama qabno haba yaraatee taaka dhulka Soomaaliya kamid a inay Etoobiya qaadan karto.
Waayahay, ma eta fariintaanka ka dambeyta oo ka eedan dabaaldega sanadkan ee maalmo xorriyadda?
Runtii horta waxaan marka hore hambalyo leeyahay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, goboladoo dhan. Gaar ahaan waxaan hambalyo qaas leeyahay walaalaha gobolada waqooyi ee mataqaana ee ku sultan munaasabadan aan caawa u dabaaldegayno, aan xuskeeda caawa aan u taagannahay. Waxaan leenahay walaalahaas ayaguna waxaan leenahay hambalyo. Intaas kadib waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed leeyahay sanadkan aada uga qayb qaata barnaamijka la yiraahdo Xus oo Xaaqo. Barnaamijkaas waa barnaamij aada u qurux badan, hal abuur dhalinyarada Soomaaliyeed leeyihiin. Marka waxaan ku boorinaa, aan u mahad celinaa 30-ka degme ee isdiiwaan geliyey. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan aa idiin rajeynaa guuleystayaasha kaalmaha hore, koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Dhalinyarada kalena waxaan leeyahay fursadahaas iyo ololahaas isxilqaanka, nin walba degmadaada iyo meesha ay shaqadaas ka socoto aadna qayb ka ahaaw, dadkaaga mataqaanaa xoogaaga iyo maxaa la caqligaagaba ugu deeq ayaan leeyahay, adoo ka faa'iideysanayo ololaha Xus oo Xaaqo, taasaan leeyahay.
Waayahay wasiir, su-aal kale ku weydiiyana, wayba wasaaradda kordhiday sanadkan barnaamijkan Xus oo Xaaqoy, maysinka dhiirigeli in barnaamijkan oo hore inay jaran in hadda wasaaradda kordhiday oo degmooyin badan ka tartamo?
Xus oo Xaaqo dhammaan horta Soomaaliya oo dhan ayuu ka socda. Waa hal abuur dhalinyarada Soomaaliyeed ka yimid, annaguna aan ku taageerayna inuu hirgalo. Taasaa keentay marka barnaamijkaas Xus oo Xaaqo waxaan ugu talagalnay dhalinyaradu inay bartaan ololaha isxilqaanka ama iskaa wax u qabso dalkooda inay ku dhisan karaan. Dalka aragti iyo hadda institutionada aragti o dhan dhammaantood waxaa lagu soo dhisay olole isxilqaana, iskaa wax u qabso. Kaasaan rajeynaynaa insha Allah inuu asaga oo kusoo dhamaado sanadkan. Waa bilow, waxaan rajeynaynaa sanad walba insha Allah in laga sii ballaarin doono intuu yahay.
Waa eedaa mahadsantahay.
Aada mahadsan idinka.
Waayahay guuladayaal, way meelaha ka afmeerna gutaan barnaamijkii gaarka ahaa oo marti kahaya wasiirka ciyaaro waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad. Barnaamijkan waa meeshaa saartoona siina dira siyaasi kaas kula talantinisbena sidaas yamaan Allah.
Waldanayo dowliin baahnay, waldanayo dowliin baahnay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baahnay waldanayo.